Wacan saaxiibada ku xiran janalka Dabagalka Wararka. Waxay ku asteysan tahay 22-ka bisha May 2019. Wararkan idinkaga hayno Soomaaliya iyo caalamkana waxaa ugu waaweyn: khasaare ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, Itoobiya oo ku dhawaaqday inaysan badla-aan sii ahaan karin iyo walaac xooggan oo soo wajahay Soomaali badan, Farmaajo oo qirtay dhaqaale xumo soo wajahday dowladdiisa iyo hadalkii Khayre oo been noqday, howlgallo qorshaysan oo ka dhacay Muqdisho, hogaamiyaha mucaaradka Turkiga oo la weeraray iyo dhul go'ay oo galaaftay nolosha dad badan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka uu idin haya janalka Dabagalka Wararka. Haatanna ku soo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Khasaare ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa ahaa miinada gawaarida lagu dhejiyey, waxaana uu ka dhacay agaarka isgoyska Tarbuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Gariga qaraxa lagu xiray oo ahaa nuuca raaxada ayaa waxaa la sheegay inuu ka badbaaday qofkii watay oo weli aan la shaacin magaciisa. Hase yeeshee waxaa ku dhaawacmay laba ruux oo shacab ahaa. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxa ka dhacay, iyaga oo muddo daqiiqadaha hakiyey isku socodka dadka iyo gaadiidka, walow markii dambe ay dib u fasaxeen. Goobjooge ku sugan halka qaraxa uu ka dhacay ayaa inoo sheegeen mar qura ay ka war heleen joogta qaraxa, islamarkaana ay kala carareen. Waxaana uu sheegay in xaaladda amni ay tahay mid aada u degan. Qaraxyada gawaarida lagu xiro ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay aada ugu soo badanayeen gudaha magaalada Muqdisho, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay wadada Makaal Mukarama ka dhacay laba qarax oo ahaa kuwa gawaarida lagu dhajiyo. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay shaacisay in ciidamadeeda badda ee burburay 1990-kii ay muddo kadib dib u soo celinayso, dhowaanna shaqadeedu ay bilaabayaan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa taagnaa muran badan oo ku aadan halka ay ka howlgalayaan ciidanka badda Itoobiya, maadaama aysan lahayn wax badda, waxaana Soomaali badan ay ka walaacsan yihiin inay usoo socdaan badda Soomaaliya. Sarreeye guud Birhanu Jula oo ah taliyaha ciidanka badda Itoobiya ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay ku howlan tahay sidii ay u dhisan lahayd ciidamo badda ah oo xoogan. Ciidamada badda ay Itoobiya dhisanayso waxay noqon doonaan, ayuu yidhi, kuwa tababar casriya leh, islamarkaana qalabkii ugu dambeeyey ee badda adeegsanaya. Waa inaanu muujinaa saameynta siyaasadeed ay Itoobiya ku leedahay dhinaca badda. Wadamo badan ayaa meel fogfog ka imaanaya si ay badaha dariska nala ah saameyn ugu yeeshaan oo ay saldhigyo kaga samaystaan. Annagu waxaanu nahay waddan fac weyn ay ku nool yihiin shacab ka badan 100 milyan, marka ma jiri karto sabab bad la-aan aan u noqon karno, ayuu yidhi. Itoobiya waxay sidoo kale leedahay macad lagu tababaro xirfadlayaasha badda, waxaana sanad kasta kasoo baxa 500 oo xirfadlo kala duwan ah, waxaana la qorsheeyay in tiradaas la gaarsiiyo 1000 qof sanadkii. Docda kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qirtay in dhaqaale xumo ay soo wajahday dowladiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay caqabadaha haysta dowladiisa inay ka mid tahay dhaqaale xumo baahsan oo soo wajahday. Isagoo ka hadlayay shirka culimada ayuu sheegay madaxweynaha in dhaqaale xumada haysata dowladiisu ay tahay mid ka timid canshuuraha oo aan loo qaadan sidii la rabay. Waxaa ugu daran dhaqaale xumo baahsan oo haysata dowladda, ayuu yidhi, wax kale ma ahan, aruurinta canshuuraha ayaa sidii la raba ahayn, ayuu yidhi madaxweynaha.
Weynahan oo ah sanadkii ugu horreeyey oo magaalada Muqdisho lagu qabto, waxaan rajeynaya insha Allah sanad walba inay noo noqoto caado, noo noqoto oo intaan uu ka sii ballaarto hadduu Eebbe yidhaahdo. Xaqiiqatan shirweynahan maanta dowladda iyo culummadu ay goobjoog ka yihiin, ay soo wada qabanqaabiyeen, ay ka wada shaqeeyeen, macnaheedu waxay tahay in la gaaray wakhtigii culummada Soomaaliyeed ay qaadan lahayn kaalintoodii sax ahayd iyagoo midaysan. Waa ku faraxsanahay inaan arko maanta culummadeennii oo midaysan iyo dowladdoodii oo wada shaqayn toos leh. Mowduuca laga hadlaayay saddexda bilo soo socotana ay tahay culummada Soomaaliyeed iyo dowladdu inay lahaadaan wada shaqayn, ay ka wada shaqeeyaan arrimaha amniga, arrimaha dib u heshiisiinta. Tan labaad, inaan ka hadalno Maxaan ku idhaahdaa, xagjirnimada iyo sidii looga hortegi lahaa ama sidii loola dagaali lahaa. Xaqiiqatan, xagjirnimadu annagu waxay noo geysatay dhibaatooyin aada waaweyn, ay ugu horeyso inay la dagaalamaan xagjirka oo annagu aan dhahno argagixisada, dowladnimadana inay la dagaalaan ay cadow ku yihiin, inay cadow ku yihiin shacabkeenna iyo dadkeenna ay cadow ku yihiin, inay cadow ku yihiin diinteenna suuban ay cadow ku yihiin, inay cadow ku yihiin quruxdii iyo sharafkii dalkeenna uu lahaan jiray ay cadow ku yihiin. Sidaas darteed waxaa weeye in culummadu Soomaaliyeed oo midaysan ay 3dii biro soo socota ay uga hadlaan sidii loo cadowgaas ummadda Soomaaliyeed looga qaban lahaa iyo wada shaqayn buuxda culummada Soomaaliyeed iyo dowladdu ay u lahaan lahaayeen. Waxaan rabaa inaan idiin sharxo oo warbixin yar idinka siiyo waxa aan ka wada shaqaynayno iyo caqabadaha na haysta. Caqabadaha na haysta waxaa laga yaabaa qof walba inuu si u arko, laakiin
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa khudbad uu jeediyey dhowaan waxa uu ku sheegay in korar fiican uu sameeyey dhaqaalaha dalka, iyadoo sidoo kale wasaaradda maaliyadda ay dhowaan sheegtay in horumar ay ka sameysay daqli ururinta gudaha dalka, islamarkaana horumar laga sameeyey nidaamka maaliyadeed ee dalka. Hadalka madaxweynaha iyo midka ra-iisul wasaaraha ayaa u muuqda in ay isburinayaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa isi soo tarayay in dowladda ay soo wajahday culaysyo dhaqaale, gaar ahaan taageero dhaqaale oo wadamo dhowr ah laga helayay oo la jaray, taasoo loo sababaynayo tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee dowladdu qaaday oo la xiriiray arrimaha siyaasadda dibadda. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Howlgalladan ayaa ahaa kuwo amniga lagu xaqiijinayay, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminayay. Ciidamada ayaa si gaara waxay howlgal uga sameeyeen xaafadda Taleex ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, waxaana baaritaan ay ku sameeyeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee xaafadahaasi marayay, sidoo kale shacabka. Sidoo kale ciidamada ayaa la arkayay iyaga oo dad aad u badan, weliba dhalinyaro u badan, goob fagaaraha isugu geeyey, waxaana saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ay sheegeen in baaritaano lagu sameeyey intooda badan la sii daayay dhalinyaradaasi. Saraakiisha ciidamada booliska weli wax faahfaahina kama bixin howlgalka ay xalay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen in qeyb uu ka yahay howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan dowladdu ay ka sameynayeen magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, kuwaasoo amniga lagu sugayay. Waxaad la socotaan warka janalka Dabagalka Wararka. Markana akhbaaraadka caalamka. Hogaamiyaha xisbiga ugu weyn mucaaradka Turkiga ee CHP, Mr Kamaal, ayaa waxaa weeraray dad careysan xilli uu ku sugnaa caasimadda Ankara oo aas loogu sameynaya askari laga dilay militariga dalkaasi. Muuqaal la baahiyey ayaa muujinaya ninkaasi oo lagu xoonsan yahay, iyada oo qaar ka mida dadka careysan ay isku dayayaan in ay fiir la dhacaan. Ciidamada ammaanka ayaa Mister Kamaal ka waday meesha, waxaana uu galay guri meesha ka agdhowaa ilaa inta ay ka kala tegayaan dadka caraysan. Ninkan ayaa ka qayb galay aaska si uu uga tacsiiyey askariga Turkiga ah ee looga dilay dagaal militariga dalkaasi ay kula galeen xooga Kurdiyiinta ee PKK meel u dhow soodinta Ciraaqa. Qof ka mid a dadka ka qayb galay aaska ayaa muujiyey sida ugu xun yahay in hogaamiyaha mucaaradka uu goobta joogo, waxaana arrinta markii dambe isu bedeshay gacanka hadal, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Turkiga ee Anadolu. Xisbiga CHP ayaa qiray in Mister Kamaal la weeraray, balse maanu sheegin inuu dhaawaco soo gaaray in kale, waxaana intaa ay ku dareen in tallaabo sharci laga qaadi doono dambiilayaasha falka geystay. Xisbiga talada haya ee AKP iyo siyaasiyiinta wadaniyadda ku dheertahay ayaa ku dhaliilay ninkan mucaaradka in wada shaqeyn ula leeyahay xisbiga Kurdiyiinta ee u janjeera HDP. Xisbigaasi ayaa beeniyey inuu xiriir la leeyahay xooga ka dagaalamaya Turkiga. Xiisada ayaa ka taagnay Turkiga tan iyo markii xisbiga mucaaradka ee CHP ku guuleystay kuraasta maayarada Ankara iyo Istanbul, taasoo guuldarro weyn u noqotay AKP uu hogaamiyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Hadduu aan la yidhaahdo, wararkani barnaamijyada kale ayaa noo balana. Fadlan haddaad ku cusub tahay janalkan, subscribe saar, kuna soo dhawo gacmo furan.
Sidoo kale like saar muuqaalka, qaybta hoose ee faallada commentigana nagula wadaag aragtidaada ku aadan wararka Soomaaliya iyo caalamka. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalka dabagalka wararka.